Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtiga ka dhammaaday ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ku yeelanaya daqiiqadaha soo socda mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, kaasoo dad badan walwalka qabaan. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in kulankan looga hadlaya xaaladda dalka, si gaara xanuunka COVID-19 ama coronavirus oo dad badan ugu geeriyoodeen gudaha dalka, xilli ay xusid mudan tahay in dowladdu ay diiday isu imaatinada si loo yareeyo faafitaanka cudurkan. Balse qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ajendahan walaac ka muujiyey. Inta badan haatan waxaa xarunta Villa Hargeysa ku sugan xildhibaanada Golaha Shacabka oo kol hore halkaas iska xaadiriyey. Dad badan oo siyaasadda rogroga ayaa qaba inay marla arag tahay in Golaha Shacabka oo wakhtigu ka dhammaaday ay ka shiraan coronavirus, islamarkaana laga yaabo in wax kale lagu hoos qariyo maadaama wakhti kala guura lagu jiro. Warar soo baxaya saacadii aan soo dhaafnana baraha bulshada qabsaday ayaa sheegayey in xildhibaanada ay suurtagal tahay inay cod u qaadaan si muddo kordhin loogu sameeyo madaxweynaha waqtixileedkiisu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa sheegay in inqilaab uu ka socdo Golaha Shacabka, ciidamo dharcad ahna la keenay, guddoonkan uu ka shaqaynayo muddo kordhin loo sameeya madaxweyne Farmaajo.
Waaba midaan ka hadlayaba, sababto ajandaha markii lasoo diraya sidii sharciyada uu leeyahay iyo meelo uu soo maray iyo jaranjarooyin uu leeyahay, meesha haddii uu ka soo booday muddo kordhinta maalmahan oo dhan guddoonka baarlamaanka ayaaba ka shaqaynaya, waxaa taa qarsoonay maysa ahayn. Marka haddee waa ujeednaa meeshu inqilaab inuu ka socdo. Haddii ajandaha sida saxda ah uu yahay ama ajandihii looga talagalay baarlamaanka uu yahay, waxaana ciidan oo dhan cad maxaa loo keenay meesha? Maxaa lagala soo doonay xarunta ciidanka baarlamaanka? Ciidanka maxaa lagala soo doonay?
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in xildhibaanada mucaaradka ay diideen inay saxiixaan ajendaha baarlamaanka hor yaalla si baarlamaanku u furmo.
Dabcan xildhibaanka soo xaadiray wuxuu ku soo xaadiray in ajande la soo diray oo kulan baarlamaan uu jiro lagu caddaynaayo iyo waxa looga hadlaayo. Marka waxaan imaanaa xaruntii baarlamaanka, waxaan ka soo qaybgalaa fadhigii, mana saxiixaayo. Waxay ila tahay in mudanihii ku dhaqma, hadduu rag yahay hadduu haween yahay, aysan asagaba ku habboonayn oo ay tahay in gurigiisa iska jiifsado ousan isdaalin. Laakiin marba hadduu inta yimid si loo xaqiijiyo kooramka, waa buuxnaa, waa joognaa, mana saxiixayno. Ani waxay ila tahay wax caqliyadda, garashada, qof ahaanshaha iyo mas-uuliyadda uu hayo ummadda Soomaaliyeed uu wakiilka ugu yahay ay asaga wax u dhimayso, mudanahaas xildhibaankaas isaga ah. Marka waxaan isdhihi lahaa iska baxeen, waxbay isdaalin, guryahoodana nabad ha ku joogin.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in maleeshiyaad hubaysan lasoo dhoobay xarunta Golaha Shacabka si xildhibaanada loogu handado.
Waxaa kaloo nasiib darraa xarunta baarlamaanka sida in bastoolad soo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaano, lana doonayo in lagu fuliyo ajanda guracan oo dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aad arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
Waxaa xusid mudan hore in xildhibaanada Golaha Shacabka iyagoo sheegay inay ka hadlayaan arrimaha doorashada Soomaaliya 25-kii bishii toddobaad ee sanadkii tagay 2020 xilkii ay ka qaadeen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Muddo bil iyo bar ah xildhibaanada ma yeelan wax kulan ah, waxaana mar ay kulmaan u dambeysay 9-kii bishii hore. Kulankan ayaana ku soo aadayay iyadoo xaaladda dalka ay tahay mid kacsan. Wakiilada caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa horey u sheegay inaysan yeeli doonin muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.